Waa maxay isboortiska ama almiitada? Isboortiska ama almiitada waa dhaqdhaqaaq walba uu qofka bini'aadamka uu sameynayo suu jirkiisa u dhaqaajiyo, iyadoo hadafku ama ujeedadu ay tahay qofku jirkiisa u dhaqaajinayo in la xoojiyo murqaha qofka bini'aadamka ah, la hagaajiyo awoodda jirka, lana ilaaliyo caafimaadka qofka jirkiisa. Waxaa si fiican ugu dadaashaa marka murqahaaga, sababtoo ah murqahaaga waa xubinta ilaalisa tayada noloshaada, siiba qofka bini'aadamka ah markuu weynaado. Markaa gaartid 70 sano ama 60 sano, waxaa ku caawin doono oo firfircoonida kuu yeeli doono oo kuu sababi doono inaadan qof bini'aadan aad u baahanin waa murqahaaga. Mar walbo hadda aad ka fikirtid marka murqahaaga, inta hadda yar tahay, hadhow qofna uma baahan doontid. Sportsku wuxuu xoojiyaa wadnahaaga, sidoo kale wuxuu dhaqaajiyaa wareegga dhiiggaaga, wuxuu ka hortagaa buurnida, wuxuu ka hortagaa sonkorta, wuxuu ka hortagaa dhiigkarka. Sidaa daraaddeed, saa murqo u heshid, jirkaaga kugu caafimaad qabo, waxaa ilaalisaa oo iska ilaalisaa saddexda cadcad ay ugu horeeyaan sonkorta, burka iyo cusbada, sababtoo ah saddexdaasi waxay dilaan jirkaaga. Tamaariinta ugu fiican oo qof walba bilaadan uu samayn karo jirkiisana u baahan yahay, waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu fiican, waxay yidhaahdaan tamaariinta muqaawamada ama resistancega. Jimicsi walba oo murqahaaga jirka ku dhaca oo aad jirka oo dhan aad ka dareemaysaa waxaa la yidhahdaa resistance. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a riixid, markaa wax riixaysid sida push upka oo kale. Waxaa ka mid a inaad kacdid u fadhiisatid, squatka. Saa asiguu samaysid, uma baahnid markii inaad gym tagtid, waxaa u baahan tahay keliya inaad gurigaaga ku samaysid. Waxaa samayn kartaa marka maalin walba adoo gurigaaga joogo 10 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, laakiin ha noqdo exerciseka aad sameynaysid mid jirkoo dhan aad ka wada sameynaysid, sida kuwa hadda aan soo sheegno oo kale, push uptii oo kale, inaad fadhiisatid oo kacdid oo kale. Muhiimadda laga leeyahay wax kale maahan, waa inuu wadnahaaga dhaqaaqo, jirkaaga oo dhan culeyskiisa aa qaadid. Waxaan ka wadaa inaad jirkaaga culeyskiisa aa qaadid. Markaa push up sameynaysid, jirkaaga culeyskiisa aa isticmaalaysaa. Sidaa daraaddeed, haddaad ku dari kartid marka inaad isbuucii 2 maalin orodid, siiba jirkaaga zaaid u saacidi lahaa. Sidaa daraaddeed, exercise keligiis oo aad samaysid faa'iido ma lahaan doono haddii la waayo labadan shay, sababtoo ah saddex bay u shaqeeyaan. Kow, waa inay hurdadaada saxan tahay. Dabcan inaad dhafartid ilaa iyo xilli dambe aad soo gaartid faa'iido ma ku keenayso, jirkaaga natiijo kama helaysid, caafimaadna ma helaysid. Waa midda labaade, waa in exercise aad samaysid waqtigii hore aan sheegnay. Midda ugu dambeysana waa inay saxsanaataa cuntadaada. Haddii saddexdaas ku saxsanaadaan, hurdada hadday ku saxsanaato, cuntada ay ku saxsanaato, exerciseka uu ku saxsanaado, hadaf markaas waa xaqiijin kartaa oo caafimaadkaaga markaas uu ku toosi karaa. Waxaa ogaataa inuu rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka awoodda badan ayaa ka qeyr badan mu'minka daciifka ah. Sidaa daraaddeed, Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad dhinac walba ay ka awood badnaato, hadday ahaan lahayd iimaan ahaan iyo hadday ahaan lahayd bijir ahaan.
نضيء سماء الفكر، 30 دربا ونهج أبر، نفتش فينا عن الإحسان ليرقى البناء بكل مكان. رمضان الخطى وعقلي يرى أن التغيير بنا قد جرى.